Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Waa su-aalihii aynu counselingka ama replyga iyo responseska aynu ka samayn jirnay ee dadka aynu uga jawaab celin jirnay. Su-aashani waxay odhanaysaa: xaaskayga ayaa waxa ay qaadanaysay dawooyin antibiotiga, waxaana laga helay xanuunada lagu kala qaado gogosha. Kadib intay dawada dhammaysanayso ee xanuunkaasi iyada uu ka bogsanayo, inaannu galmo samayno dhakhtarku wuu naga joojiyey ama wuxuu yidhi galmaha samaynina. Markii iyada laga baadhay xanuunkaa laga helay, aniga laygama helin. Xanuunkuna waa xanuun dawale, dawooyinkoodana way qaadanaysay, se laakiin waxay igu samaysay inay xubinkayga taranka ay afka geliso oo ay dhuuqdo. Xubinkayga taranku wax nabraa ma lahayn, se laakiin iyada ciridka ayaa mararka qaar dhiiga markay cadayanayso, ciridkeeda dhiig baa ka yimaada. Xanuunkaasi ma ii soo gudbaya aniga? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta toos ugu nimaadno, afka waxaa ku jira enzymes antimicrobianism ama nadiifiya ama jeermiska la dagaalama. Enzymeskaasi qofka afkiisa wuu nadiifiyaa oo jeermiska ayuu ka dilaa. Waa sababta inta badan candhuufta xanuuno lagu kala qaadi waayo ama xanuunka ay noqon weydo risk factor ee xanuun badan ay usoo gudbin weydo candhuuftu, ama waxaa luqadda caafimaadka loo yaqaana saliva. Markaas khatartu way yaraanaysaa. Xanuunadaa gogasha lagu kala qaadaana sida ay u badan yihiin gogoshaas ayuunbaa lagu kala qaadaa. Marka laga yimaado dheecaanka oo isgaadha, nabraha oo isgaadha iyo kuwaas xanuunada gogosha lagu kala qaadaa waa badan yihiin oo types badan bay leeyihiin ama waa dhowr nooc. Qaar dhiiggaa lagu kala qaadaa, qaar haweenaydu ama xaasku way u gudbin kartaa ilmaheeda siyaabo kala duwan ama wadiiqooyin kala duwan. Waxyaabaha la share gareeyo ee sida inta badan ilaabka iyo waxyaabahana waa lagu kala qaadi karaa. Laakiin mar haddii uu yahay xanuunka haweenaydu ay qabtaa xanuunada laga bogsado ee iyagu dawada leh ee galmada lagu kala qaado, isla markaana xubinkaagii aanay wax nabraahi ku oolin, khatartaasi aad bay u yar tahay, kamana qaadaysin oo dhibaato weyn oo laga digaa ma jirto. Laakiin xubnaha taranka oo lamaanuhu afka ay taabsiyaan ama afka ay geliyaan, in badan baynu ka hadalnay, in badan baananu ka dignay inaanay caafimaad ahaan iyo moral ahaan iyo xataa akhlaaqada iyo wanaagga gale ee qofka ibni aadanka iyo sharaftaba aanay u habboonayn ama aanay ku wanaagsanayn. Taasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.